Bismillaahi araxmaani araxiim. Maanta oo kale 14-ka Nofembar waxaa loo asteeyey in ay tahay maalinta macaanka ama cudurka sokorta. Haddaba waa maxay cudurka la yidhaahdo sokor, afka qalaadna lagu yidhaahdo diabetes mellitus? Diabetes mellitusku waa cudur ka jira metabolismkii cuntada, gaar ahaan carbohydrate-ka, waxaana lagu yaqaanaa in sokortu ay ku badato dhiigga, sidoo kalena kaadida ay soo raacdo. Cilladdu waxa ay ka jirtaa hormoon la yidhaahda insulin, waxaana soo saara beta cells oo ku yaala bankaryaska. Hormoonkaasi la yidhaahda insulin ayaa shaqadiisu ay tahay in uu yareeyo sokorta ku jirta dhiigga, sidoo kalena uu ka hortago burburinta dufanka iyo borotiinka. Sidaa darteed haddii la waayo hormoonkani gebi ahaan ama uu yaraado, waxaa ka dhalanaya cudurkan la yidhaahda diabetes mellitus. Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: nooc la yidhaahdo type 1 diabetes mellitus, ama waxaa kaloo la dhihi karaa insulin dependent diabetes mellitus, waana midda ku dhacda da'yarta, inta badan 30 jir wax ka yar, waxa ayna ka tahay 5% ilaa 10. Nooca labaad waa type 2 diabetes mellitus, ama waxaa loo yaqaanaa non insulin dependent diabetes mellitus, mid aan ku tiirsanaynin insulin, waana tan ugu caansan cudurka sokorta oo waxa ay ka tahay 90%. Inta badanna waxay ku dhacdaa dadka waaweyn ayay ku dhacdaa, 40 jir iyo wixii ka badan. Waa maxay haddaba calaamadaha lagu yaqaano cudurka sokorta ama macaanka? Calaamadaha ugu waaweyn waa kaadi badan, oon badan iyo baahi badan. Dhiiggana waxaa lagu arki doonaa glucose aad u tiro badan oo normalki ka badan. Sidoo kale glucosetaas ama sokortaasi waxa ay soo raacaysaa kaadida oo waxaa lagu arki doonaa kaadidi. Sidee loo baaraa haddaba oo lagu ogaanayaa qofkani in uu sokor qabo? Marka laga soo taga calaamadaha aan soo sheegnay, qofka waxaa laga cabiri doonaa sokor. Haddii qofka sokortiisu ay ka badato 126 miligram per deciliter isaga oo fasting ah, oo macnaheedu raashin aan cunin ugu yaraan 3 saacadood, haddii ay ka badato 126 miligram per deciliter sokortiisu, waxa ay noqonaysaa qofka in uu qabo cudurkii sokorta. Waxaa kaloo lagu xaqiiji karaa in kaadidiisa lagu arko sokor. Sidoo kale waxaa kaloo lagu xaqiiji karaa test la yidhaahdo HbA1c in la cabiro, kaasoo muujinayo 2 ilaa 3 bilood ee lasoo dhaafo qofkan sokortiisa halka ay ahayd, waana haddii uu ka bato 6.5% ayaa waxaa leeyahay qofkaasi waxa uu qabaa sokor ayuu qabaa. Sidee loo manage gareeyaa haddaba? Sidee loo daaweynayaa? Waxa ay ku xiran tahay nooca qofka uu yahay, nooca sokorta uu qabo. Haddii ay tahay type 1 diabetes, daawada keliya qofkaasi uu qaadanayo waa cirbadda la yidhaahda insulin, sababtoo ah type 1 hore ayaan usoo sheegno, waxaan dhahnay insulin dependent, qofka jirkiisa waxaa ka maqan gebi ahaan insulin, sidaa darteed waa in insulin la duraa. Nooca labaad ee type 2-ga la yidhaahdo, isagu insulin uma baahna, waxaa la siinayaa daawooyin uu afka ka qaadanayo. Daawada ugu horeysa ee uu qaadanayane waa metformin.
Kadib haddii metforminta ay waxtari weyso, in daawooyin kale lagu caawiyo sida Daonil oo kale, oo qofka combination inuu qaato ama mid kamida inuu qaato, laakiin first tan ugu horeyso ayaa ah metformin. Cudurkani marka waxa uu leeyahay complicationno ka dhala karo. Tusaale waxaa ka mid ah dadka qaba type 1-ka waxaa lagu arkaa diabetic ketoacidosis wax la yidhaahdo, oo ah qofka markii gebi ahaanba uu waayo insulinti in xaalad halis ah uu galo. Waxaa kaloo ka mid ah complicationada qofka lagu arki karo kuwa chronic ah oo ay ka mid yihiin tusaale cardiovascular complications, in cilad ku timaado xididadii wadnaha iyo wadnaha naftirkiisaba, tusaale ischemic heart disease, atherosclerosis inay yimaadiin. Sidoo kale waxaa imaan kara diabetic nephropathy, oo sokortu waxay baabi'isaa kelyaha. 30% ilaa 40% waxaa keeni kara type 1-ka, 20 ilaa 30% waxaa keenaya type 2. Waxaa kaloo lagu arkayaa qofka diabetic retinopathy wax la yidhahdo, oo ah in indhihii iyagana, maxaa la yidhahdaa, cillad ay soo gaarto, taasoo ugu dambeyn keenaysa marka indhala-aan, qofkii aragga in uu waayo. Sidoo kale waxaa ka dhalan karo diabetic neuropathy wax la yidhaahdo, oo ah nerveski in ayaguna ay ciladoobaan complication sokorta ka yimid darteed. Marka kuwaasina waa complicationka. Marka best managementigu waa maxay ugu habboon qofka uu dhibaatooyinkaasoo dhan uga hortagayo? Waa in daawooyinkiisa uu qaato si regular ah, daawadii loogu talagalay, haddii insulin haddii ay tahay iyo haddii ay tahay kuwa afka laga qaato ee metformin iyo Daonil. Sidoo kale in cuntadiisa uu kontaroolo oo uu iska yareeyo ama uu joojiyaba gebi ahaan cuntooyinka sokorta ay ku jirto, waxyaabaha macaan oo dhanba, oo qofka in uu qaato raashinka qolofta leh ee islamarkiiba aan lasoo nuugi karin. Sidoo kale in uu sameeyo qofka exercise, inuu jimicsi sameeyo, taana waxay noqonaysaa faa'iide aada u sarreysa. Marka saddexdaa shay haddii uu joogteeyo qofka, ilaa xad sokortiisu waxay ahaan doontaa normal ay ahaan doontaa. Intaas ayaana ku ekeynaynaa. Maalin wacan. Waxaan u rajeynayaa dhammaan dadka qaba cudurka bogsiino, caafimaad degdeg ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.